Baro tamarta qoraxda ama solar energy. Waxaa idiin soo diyaariyey Somtronic. Casharkeena koowaad saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Qaybtan waa qaybta koowaad, waxaan kaga hadli doonaa qoraxda quwadeeda ama solar irradiance. Qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa solar panelka. Qayb saddexaadna sidaan u dhisi lahayn solar panel oo 100 watt ah. Qoraxda waxayna siisaa wax la yidhaahdo tamar ama energy. Tamartaas oo aan u helno laba nooc oo aan u helno. Nooca koowaad oo ah heat ama kuleel aan ka dareenno korkeenna aan ka dareemno, ama iftiin oon indheheena ku aragno ayayna siisaa. Qoraxda waxa ay ku dhisan tahay energygeeda uu ku dhisan yahay waxa la yidhaahdo nuclear fusion. Nuclear fusionkaas ayaa wuxuu sabab uu yahay in qoraxda ayna siiso tamarta aan ka helno. Qoraxda adduunka waxay u jirtaa 93 million miles ayay u jirtaa. Iftiinka ka soo tegayo qoraxda ka soo tegayo annaga waxaan ku qaadataa 8 minute in uu noogu yimaado adduunka. Adduunka waa uu wareegaa, wuxuu ku wareegaa meel uu taagan yahay ayuu ku wareegaa. Sida soccer ballka uu u wareego ayuu adduunku u wareegaa. Taas ayaa waxay sabab u tahay adduunka halfkiisa ama nus adduunka ka mid ah inay noqoto maalin oo qoraxdu ay ifiso. Qaybta kale oo dambena ay noqoto habeen ay noqoto. Waxa uu kaloo jiro adduunka waxa uu ku wareegaa qoraxda ayuu ku wareegaa sidii orbit oo kale. Taana waxay ku qaadataa ilaa 365 beri ayay ku qaadataa si adduunka uu ugu wareego qoraxda. Taas ayaa waxay sabab u tahay in adduunka uu yeesho xilliyo kala duwan. Adduunka meelaha qaarkood taas waxaa loo yaqaanaa autumn, winter, spring and summer. Annagana Soomaali haddaan nahay waxaan dhahnaa guga, deerta, jilaalka iyo xagaaga. Waana waqtiyo qoraxda quwaddeedu ay kala duwan tahay. Tamarta uu soo saaro solar panelka waxay ku xidhan tahay sida qoraxda uu ugu toosan yahay. Qoraxda hal meel keliya ma ay taagno sanadkii oo meelo kala duwan ayay cirka ka taagan tahay. Markii la gaaro waqtiga la yidhaahdo jiilaalka ama summerka, qoraxda waxay ka soo baxdaa eastiga waxayna u dhacdaa westiga, waxayna kor saaran tahay korkaaga oo qoraxda waa markay ugu tamar fiican tahay. Waqtiga xagaaga ama winterka la yidhaahdana tamarteeda waa ay yar tahay. Solar panelka quwaddiisa ama tamarta ugu fiican waxaa laga helaa markii qoraxdu ay ku toosan tahay oo 90 degree uu yahay. Markaa hubso solar panelkaaga in uu 90 degree ku toosan yahay qoraxda. Tamarta ka timaada qoraxda uu solar systemka ama solar panelka isticmaalaan waxa weeye photons waxaa loo yaqaana ama iftiin. The sun radiation generates light energy called photons. Qoraxda quwadda ka timaado waxay tahay iftiin, tamar iftiin ah oo loo yaqaano photons. Photonskaas markii ay ku dhacaan solar panelka korkiisa, solar panelka wuxuu u bedelayaa electricity ama koronto ayuu noogu bedelayaa aan shaqo ku qabsano. Marka solar panelka waxaa ku soo dhacaya iftiin ayaa ku dhacaya, iftiinkaasna waxa uu ka yimaadaa qoraxda. Marka waxaan u baahannahay si aan u cabirno quwadda ka imaanayso qoraxda oo ku soo dhacayso solar panelka. Waxaa la isticmaalaa wax la yiraahdo irradiance ayaa la isticmaalaa. Irradianceka markii la cabiray waxay noqotay 1000 watt meter square. Adduunka korkiisii markii la cabiray quwadda ee leedahay qoraxda waxay noqotay 1000 watt meter square. Meter squarekana wuxuu ka yimi shayga korkiisii laga cabiray oo ahaa 1 meter ballaciisu, 1 meterna dhererkiisa uu ahaa. Marka shirkadaha soo saaro solar panelada waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo STC, kaasoo ka taagan standard test condition. Marka ay test garaynayaan solar panelka waxay isticmaalaan 1000 watt meter square iftiin ah si ay u cabiraan quwadda tamarta ka soo baxayso solar panelka. Picturekan ama sawirkan aa ujeedaan waxa uuna tusayaa midkan kore qoraxdii oo laga qaaday sawir waqti kasto. Subaxdii qoraxdii laga qaaday sawir, duhurkii sawir ayaa laga qaaday, galabtiina sawir ayaa laga qaaday.
Sawirka labaad wuxuuna tusayaa quwaddeedii qoraxda, quwaddeedii oo lagu cabiray, sida hore usoo sheegnay, irradiance watts per meter square. X axiska waxa uuna tusayaa saacadihii qoraxda quwaddeedii la cabiray. Haddaa fiiriso halkan, wuxuu ku leeyahay sunrise oo markay qoraxda soo baxday, sunsetna waa markii qoraxda ay dhacday. Haddii aad fiiriso qoraxda markii ay ahayd 7 a.m. subaxnimo ay ahayd, 7dii markay ahayd, waxay cabirtay 250 meter square quwad ah. Markii la gaaray 9ka subaxnimo, qoraxdii waxayna ku toosan tahay halkaa, waxaa la cabiray 750 watts per meter square. Quwaddeedii waa ay korodhay. Saacadaha markii la gaaray 11 subaxdii la gaaray 11ka ilaa saacadaha markii la gaaray 2, 2da markii la gaaray, qoraxda quwaddeeda waxay noqotay 1000 ayay noqotay. Qoraxdan markaa waxay saaran tahay dusheenna ayay saaran tahay. Saacadaha ay la yidhaahdo 9ka subaxnimo ilaa 4ta galabnimo waxaa loo yaqaanaa peak sun hours, waa markii qoraxda iftiinkeeda uu ugu quwad badan yahay. Markii la gaaro galabtii la gaaro, qoraxdii quwaddeedii waa sii yaraatay. Qoraxda iftiinka ka imaanayo markuu ka soo tago qoraxda oo adduunka uu soo gaarayo, meelo badan ayuu soo maraa. Markaa solar panelka aad korkiisa aad fiiriso, waxaa ku soo dhici karo saddex iftiin oo ka wada yimaadeen qoraxda. Mid wuxuu soo mari karaa daruuraha, waxaa loo yaqaanaa diffuse radiation. Midna wuxuu straight ama direct ayuu ugu soo dhacaa solar panelka, kana waxaa loo yaqaanaa direct radiation, waa kii ka yimi qoraxda. Midka kale waxaa laga yaabaa inuu ku soo dhaco geedaha ama biyaha ama dhulka, markaa isagana uu meesha ka soo jaba uu noo yimaado, kana waxaa loo yaqaanaa reflected radiation. Waxaan isticmaali doonaa hadda wixii ka dambeeyo GHI oo ka taagan global horizontal irradiation. Kaasna waa markii la isku daro iftiinkii ama radiationka ka yimi qoraxda oo soo maray daruurta iyo midkii ka yimi qoraxda directly. Labadooda markii la isku daro ayaa waxaa la yidhaahdaa GHI. Isaga ayaana aan isticmaali doonaa hadda wixii ka dambeeyay si aan u cabirno qoraxda quwadda ka timaada ama irradianceka ka yimaada. Waxaa jiro map la yidhaahdo solar resource map oo ku tusayo information aad important oo la yidhaahdo global horizontal irradiation. Taa wuxuu ku tusayaa qoraxda ku soo dhacdo meel kasta oo adduunka ah quwaddeeda ayuu ku tusayaa. Marka informationkaas waa u baahan tahay markii aad rabto solar panel inaad u isticmaasho anywhere adduunka ka mid ah, meel kastoo adduunka ka mid ah. Waxaad ogaan kartaa solar panel haddaad gadato inta ay power kuu soo saari karto, maadaama aad u baahan tahay qoraxda ku soo dhacayso meeshaas aad rabto inaad solar panelka u isticmaasho. Haddaadan ogeyn quwadda ee solarka ku soo dhacaya meeshaas, ma aad qiyaasi kartid quwadda aad ka heli doonto solar panelka. Marka informationka aad iyo aad ayuu important u yahay inaad fahamto. Sidaa ujeeda, mapka wuxuu leeyahay color kala duwan: coloro green ah, coloro yellow ah, coloro red ah, guduud ah. Tableka aad ujeedaan ama miiska waxa uuna tusayaa information ama data oo important ah. Kan kore waxaa loo yaqaanaa daily sum, kan hoosena yearly sum. Daily sumka wuxuu noo sheegayaa maalin kasta qoraxda inta saacadood ee quwaddeedu ay taagan tahay ama ay kor saaran tahay meeshaas. Yearlygan wuxuu ku tusayaa markii la isku daray 365 beri oo sanadka ah inta quwaddeeda markii la isku daray totalkeeda. Sidaa ujeedaan tableka, meelaha cagaarka ah qorax yar ayay helaan oo 2 saac ilaa 3 saac ayay helaan. Meelaha guduudka ah waxay helaan qorax badan ayay helaan. Sidaa ujeedo, ilaa 6 ilaa 7 saac ayay qoraxdu ay iftiimaysaa. Marka tan ugu koreyso waa 7.4 kilowatt hour per meter square, kan ugu hooseysana waa 2.2 kilowatt hour per meter square. Marka meelaha colorkooda uu guduudka yahay ayaa ka qorax badan meelaha ay cagaarku ay tahay. Waad u baahan tahay inaad ogaato qoraxda ku soo dhacayso meel kaste, maadaama qoraxda quwaddeedu ay ku xiran tahay Solar panelka quwadda uu soo saari karo. Haddii meesha qoraxdeedu ay yar tahay, solar panelka quwad badan ma uu soo saari karo. Meesha qoraxdu ay ku badan tahay, solar panelka quwad badan ayuu soo saaraya. Marka waxay tahay inaad og tahay si aad markaad rakibayso solar panelka inaad og tahay quwaddiisa. Waa solar panelka waxa kuu sheegaya siday u shaqayso. Warqadaas aad u jeedaan ama sawirkaas wuxuu ku dhegan yahay solar panelka gadaashiisa ayuu ku dhegan yahay. Marka waa inaad fahmi kartaa waxa uu warqadaas ay kuu sheegayso. Warqaddaa waxay kuu sheegaysaa solar panelka quwaddiisa, power output, quwadda uu soo saarayo. Solar panelkan noocan NPA 100-12 oo micnaheedu ay tahay 100 watt, wuxuuna ku shaqeeyaa 12 volt, wuxuu kuu soo saarayaa 100 watt. Nambarada halkaana ujeedaan, voltage MPP iyo current MPP, waxay kuu sheegayaan waxa la yidhahdo voltage at maximum power point, current at maximum power point. Solar panelkaas markii uu qorax fiican haysto uu shaqaynayo, korontada iyo voltageka ugu badan uu kuu soo saari karo. Marka powerka waxaa lagu helaa voltageka. Sharcigiisu haddaan fiirino Ohm's law, waxaa lagu helaa voltage oo lagu dhuftay current. Marka waxaan isku dhufanaynaa VMPP iyo IMPP. VMPP na waa taasaa, waxay tahay 17.2, IMPP na waa 5.81 amperes. Markaa labadooda isku dhufato, waxay ku dhawaanaysaa ilaa 100 watt. Tusaalan soo qaadanaynaa oo waddankii Soomaaliya haddaan soo qaadano, waxaana la yidhi raadi quwadda panelka uu soo saaray. Panelka waa solar panelkii 100 watts ka ahaa. Haddaan fiirino magaalooyinka Hargeysa, Baran iyo Garowe, haddaan fiirino, waxayna tusaysaa 6.8 kilowatt hours per meter square ayuu noo soo saarayaa. Markaan fiirino meeshaas, meeshaasna waa meesha redka ah. Marka Hargeysa waxay ku taallaa meel qoraxdeedu ay fiican tahay. Sidoo kale Baran. Markaa fiiriso Garowe, qoraxdeedu way fiican tahay. 6.8 kilowatt hours per meter squarena waxaa lagu helay 6.8 hours, inta saacad ee qoraxdu ay fiican tahay, oo lagu dhuftay irradianceka. Irradianceka quwadeedana, sida hore usoo sheegnay, waa 1000 watt meter square. Marka 6 saac iyo wax la jiraan, almost 7 saac, ayay qoraxdu ay shaqaynaysaa magaalooyinka Hargeysa, Baran iyo Garowe. Haddaan rabno inaan soo saarno solar panelkeeni 100-ka watt ahaa inta uu soo saari karo, waxaan isku dhufanaynaa solar panelka quwaddiisi iyo 6.8 hour oo saacadihii qoraxdu ay sida fiican u ifaysay. Markaan isku dhufano labadooda, waxaan helnay 680 watt hours, 680 watt hours ayaan helnay. Marka taa waa tillaabada ugu horreysa oo aad qaadayso. Waxaa u baahan tahay inaad ogaato inta saacadood ee qoraxda soo jeedo oo aad isticmaali karto iyo solar panelkaaga quwaddiisa. Markaa isku dhufato, waxaa helaysaa solar panelkaaga inta shaqo uu ku qaban karo ama tamarta uu soo saari karo. Sawirka aan isticmaalay oo Soomaaliya ku saabsan global horizontal irradiation hoos ayaan kusoo dejin doonaa linkigiisa. Tablekana wuxuu idin tusayaa tusaalo magaalooyinka qaarkood oo Soomaaliya qoraxda ay helaan ayuu idin tusayaa.